Dhaariyay inantii way yaabtay, ila reer tolkeed bay ka tagtay oo guna oo ninkeedii rifaysa oo waxaan ku yidhi maqli waaye oo kuwa iyada dad ugu xiga xataa ayaa bahdilaynaa. Maxaa waxaa noo keenay bay yidhahdeen qurunka ah ee Dhulbahante ee uraya, maxaa anaga noo keeneen? Ayaa miyaanay kuwii aabbaha dadkiinii xasuuqay ahayn? Kuwii maxaabiistiina haystay miyaanay ahayn? Na miyaanay ahayn? Naamiya inanta waa la dhabagabajiyey, labadaa dhagood baa lagaga qayliyey inanta. Isaaq gunsanaa alla gunnimo, waxaasaan anigu diida. Anigu ma necbay Isaaqaan ka dhashay, laakiin gunnimadaan diida. Ka haajir baanu ku nidhi oo telefoonkaanu kala hadalno, naa iskaga carar meesha baanu ku nidhi oo iskaga tagto. Dee garaadadii bay maanta la joogta. Inantii warkeedaan idiin hayaaye waa la soo dhoweeyey. Hooyooyinkii aan garanaya ee gobta ahaaye ayaa hareeraha u yaacay, hartiga ahaa, qab baraaburka diiqada kaale arag inankii. Walaahi bilaahi iyo tolaahi iyo inantii waxaad moodaa talow ma Yurubtan la sheegayo. Dee qofku markuu Afrika joogo, Yurub ka dego, wuxuu isu qaataa jannadii inuu galay. Yurubna way ka cawaanjisantahay. Inankii alla inanku gubsanaa, inankii baa la waraystay. Markaasaa la yidhi, bal ka waran? Waa gobgobay dhashay. Guriga aan ka imina gurigaygii buu ahaa, gurigan aan soo degayna waa gurigaygii, maasha Allah. Nimankan ma hadal baa seega? War dee Dhulbahante reerkan la yidhahdaa iyo hartigu wayna baabiyeen, wayna ceebeeyeen. Iyagoo la dhibaateeyey, iyadoo wixii ogaa loo geeyey ayay og ka soo noqdeen. Og bay ka soo noqdeen, ilaa Burcay qabsan karayeen. Markaasina anigu deegaankayga deegaan ahayn ma doonino, xaaraan ma rabno. Alla gubsanaa. War waxani waa European system. Yurub baa lagu bartaa waxan. Gaalada farsamooyinkan waa farsamooyinka caddaanku adduunka ku maamulaan ayaa Laascanood ka socda. Layga dhaadhicin maayo, arrin dhaqameed weeyaan waxani maaha. Waxani ka da'weyn waxan oo waxaanu Swedishkuna barayeene ee qurub lagu barta weeyaan. Badankooduna garaadada waxbay ka wada yimaadeen Yurubta, ilaa garaad Jaamacu. Bal dadkii xasuuqaad ogeyd loo geystay ee dhibtaad ogeyd loo geystay ee 8 iyo bilood iyo badhulkooda lagu xasuuqayay, iyagoo technikadii ay naga furteen haysta oo ciidankayagii qabsaday oo ilaa Burco socon karayay bay Garowe ku joogsadeen. War halkaa dhaafi mayno. Anba baxeen, waxay yimaadeen caasimadda Khaatumo State ee la yidhaahdo Laascaanood. Waxaa loo soo dhoweeyey maxaa kaa galay ayaa loo soo dhoweeyey. Maxaa kaa galay baa loo soo dhoweeyey inantii. Inantii way yaabantay. Waa inan dee reer Daahir ahoo Habar Jecla ahoo Isaaq ahoo yaab. Inantii waxay isweydiinaysaa, inantaa iyo anigu isku group baanay, waxaan isku groupnahay. Anigu markii Laascaanoodaan joogay 7dii cisho, ilaa in adeerkay Muusa meesha xasuuq ka geystay, dadkaa isoo dhoweynayay mabay ahayn dad dhibaato wax la yeelayba kamay muuqanba. Samafalow, soo dhawow walaal, dhulku minanku minankaagi waaye, soo dhawow, waa dhicin, ha jabin ha. Wallaahi bilaahi tallaahi, xataa hudheelkan ku jira iyo cuntadii ayaa lay quri waa inaan lacagtoodii bixiyo, iyagaa bixiyey. Iska daa waxa kale ee aanan ka sheekayn karin. Gob war bal Ilaah baan kugu dhaariyay, inantii way yaabtay, ila reer tolkeed bay ka tagtay oo guna oo ninkeedii rifaysa oo waxaan ku yidhi maqli waaye oo kuwa iyada dad ugu xiga xataa ayaa bahdilaynaa. Maxaa waxaa noo keenay bay yidhahdeen qurunka ah ee Dhulbahante ee uraya, maxaa anaga noo keeneen? Ayaa miyaanay kuwii aabbaha dadkiinii xasuuqay ahayn? Kuwii maxaabiistiina haystay miyaanay ahayn? Na miyaanay ahayn? Naamiya inanta waa la dhabagabajiyey, labadaa dhagood baa lagaga qayliyey inanta. Isaaq gunsanaa alla gunnimo, waxaasaan anigu diida. Anigu ma necbay Isaaqaan ka dhashay, laakiin gunnimadaan diida. Ka haajir baanu ku nidhi oo telefoonkaanu kala hadalno, naa iskaga carar meesha baanu ku nidhi oo iskaga tagto. Dee garaadadii bay maanta la joogta. Inantii warkeedaan idiin hayaaye waa la soo dhoweeyey. Hooyooyinkii aan garanaya ee gobta ahaaye ayaa hareeraha u yaacay, hartiga ahaa, qab baraaburka diiqada kaale arag inankii. Walaahi bilaahi iyo tolaahi iyo inantii waxaad moodaa talow ma Yurubtan la sheegayo. Dee qofku markuu Afrika joogo, Yurub ka dego, wuxuu isu qaataa jannadii inuu galay. Yurubna way ka cawaanjisantahay. Inankii alla inanku gubsanaa, inankii baa la waraystay. Markaasaa la yidhi, bal ka waran? Waa gobgobay dhashay. Guriga aan ka imina gurigaygii buu ahaa, gurigan aan soo degayna waa gurigaygii, maasha Allah. Nimankan ma hadal baa seega? War dee Dhulbahante reerkan la yidhahdaa iyo hartigu wayna baabiyeen, wayna ceebeeyeen.
Iyagoo la dhibaateeyey, iyadoo wixii ogaan loo geeyey, ayay og ka soo noqdeen. Og bay ka soo noqdeen, ilaa Burcay qabsan karayeen. Markaasina anigu deegaankayga deegaan ahayn ma doonino, xaaraan ma rabno. Alla gubsanaa. War waxani waa European system. Yurub baa lagu bartaa waxan. Gaalada farsamooyinkan waa farsamooyinka caddaanku adduunka ku maamulaan ayaa Laascanood ka socda. Layga dhaadhicin maayo arrin dhaqameed weeyaan waxani maaha. Waxani ka da'weyn waxan oo waxaanu Swedishkuna barayeene ee qurub lagu barta weeyaan. Badankooduna garaadada waxbay ka wada yimaadeen Yurubta, ilaa garaad Jaamacu. Bal dadkii xasuuqaad ogeyd loo geystay ee dhibtaad ogeyd loo geystay ee 8 iyo bilood iyo badhulkooda lagu xasuuqayay, iyagoo teknikadii ay naga furteen haysta oo ciidankayagii qabsaday oo ilaa Burco socon karayay bay Garowga ku joogsadeen. War halkaa dhaafi mayno. Bal iminka waxaa la silcinaya eeg, inankaa yare Burco lagu silciyey way daawanayeen, midhkaa may odhan, iska aamuseen. Inantii iyo inankii markii lasoo daayay dhag way xeraysteen, guri bay dejiyeen, diiqooyin iyo wax walba iyo nimco waa loo keenay. Inankii yar ahaa jicin jabintaasaa la hayaa, isagiina baleeg la dhibaateeyey. Ila waa nin Dhulbahantaa, Isaaqu ha dhalaane, waddadii adeeradii buu marayaa gobonimada. Anigu halkan aan ka soo baxayna waa faamligaygii, kuwan aanu imina waa faamligaygii. War waxa yidhi dahabsana, war waxa yidhi waa dahabsana. Talow laba dumar oo kalena mau dirnaa iminka Laascaanoodba, saddexdaba ha ku wada qabee, oo weliba midi Sacad Muuse tahay dee, midaan anigu adeeru ahay, iyo tu kale oo Habar Jeclo mar dambe u dhisimayne, Garxajiskuna waa waalan yahaye. War laba habloodoo midna Ciise Muuse tahay, midna Sacad Muuse tahay baanu ka dabageynaynaa anagu, oo inanka halkaa ugu geynayna, saddexdaba meelha ku wada qabo. Gob alla inaadeer gobonimada inaan waxani qaar baa iga dhaadhicinayo kule waxani way ka badbadinayaan, way iska dhigdhigayaan dadkani, waxan waa u dhalasho. Waxaa lagu yidhi Hadraawi baa wuxuu ka sheekeynayaa gabaygiisa waxa la yidhaha maansada waxa la yidhaha Sirta Noloshu Xoog Maaha. Ku qor YouTube-kaaga, wuu kuu soo baxaya, iga faa'iidayso. Maansada la yidhaha Sirta Noloshu Xoog Maaha ayaa aayad quraana buu bedelay, uu ka dhigay, wuxuu ka dhigay sugaan. Waxaa ku jirta qofka ku dhiba siduu sameeyey ha yeelin ayuu Ilaahay leeyahy. Siduu kugu sameeyey ha ku samayn, dhibaatadiisa ha u dul qaadan. Markaad qabato laakiin ee uu ku dayn waayo, siduu sameeyey ha yeelin, laakiin qabo. Muxuu yidhi? Heedhe saaray, heedhe, ha sarwicin qofkaa jeeda, qofkaasii jeeda ha iska waxaa ku dhufan dee oo kaasii jeedaba. Ha sarwicin qofkaa jeeda, hana sugin qofkaa maarmay, hana sigan mar mooyaane. Allah Yaasin.